Deg deg, waxaa hadda soo gaaray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cabdi Qeybdiid, Jenaraal Cabdi Qeybdiid oo ka mid ah mucaaradka, si oo markaasi haatan waxaa soo gaaray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay aagga kilomitr 4 taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, Sanbaloolshe.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarubax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.